Barnaamijkan khaaskii waxa uu ku saabsan yahay dagaalka dheer ee lala dagaalamayo waxa foosha xun oo ah qabiilka. Weli waxaa lagu jiraa dagaalkii lala dagaalamayey qabiilka. Shalayto waxaa la iskugu soo baxay bannaanka weyn ee ku yaala xaafadda Shangani, halkaasi uu barnaamij ku lahaa Brigadier General Salaad Gabeere oo ah sekretariga wasaaradda howlaha guud, isla mar ahaantana ka mid ah golaha sare ee thawradda. Hadalkii intaanu qaadanin Generaal Salaad Gabayre, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey duqa magaalada Muqdisho, Mijir Cusmaan Maxamed Jayle. Waxaanu hadalkiisii ku bilaabay uu yidhi Jele:
Markii uu shiikhuna wacdiyey oo aan maqlaynay aayadihii qur-aanka ahaa oo uu noo sheegayey, waxa aan jeclahay inaanu xusuusanno aayadihii uu noo sheegayey sheekhu uu nagu wacdinayey. Waxaa ka mid ahaa waa in wanaag la isfaraa. Wanaaggii waxaanu leenahay inaanu isfarro waaba waxa halkaan u nimid, waxaana ay ka mid tahay wanaaggaan isfarayno wixii xumaa oo qabiilnimada lagu sheegi jiray oo aanu iska tuurnay haddaan ummadda Soomaalida nahay, oo maanta ay ka mid tahay maalintii saddexaad oo lagala dagaalamayo caasimadda. Marka haddaad tihiin reer Shangaani, xaafadda tan Shangaani iyo xaafadda Xamarweyne waxa weeye labadii xaafadood oo ugu horreysay degmada Xamar. Waxaa maanta aan daawanayay dhowr kun oo sannad ka hor magaalada Xamar siday ahayd, iyadoo laba xaafadood oo daara duqooyinuhu ku yaalliin, dhexdooduna bannaan tahay, ay ka muuqdaan masawirka markii badda aad ka soo eegtid. Sidaa aawadeed waxaanu garannay xaafadaha inaanu ka bilowno Xamarweyne, markaana aan ku xijinno Shangaani. Reer Shangaani maanta ayay noqotay qaybtoodii. Waxaanan halka ku soo dhowaynayaa maanta Genaraal Salaad Gabayre oo golaha sare ka mida. Oo maanta qaybtu isaga ay ku soo beegantay inuu ka hadlo Shangaani. Waxaan leeyahay reer Shangaani haddii aad tihiin, waxyaalka qiimada leh oo uu noo sheegi doono waa inaanu aada u dhuuxnaa. Isaga iyo madaxda la socoto oo golaha sare ka mida iyo sekretariyaalka dowladda iyo madaxda darajooyinka sare ku leh ummadda Soomaalidane, magaciina ayaan ku soo dhowaynayaa.
Mijir Cismaan Jeele oo ka tirsan golaha sare thawradda, isla mar ahaantaasina ah maamulka madaxda sare ee manashiibiyada magaalada Muqdisho, markii uu soo dhoweeyey Genaraal Salaad Gabayre oo ka tirsan golaha sare thawradda, isla mar ahaantaasina ah sekretariga dowladda u qaabilsan howlaha guud, waxaa hadalkii qaatay Genaraal Salaad Gabayre. Waxaanu ku bilaabay hadalkiisii uu yidhi, isagoo la hadlaya dadkii halkaa iskugu soo baxay oo lagu qadariyey inay kor u dhaafeen kumayaal kumayaal, waxaanu ku yidhi Genaraal Salaad Gabayre hadalkiisii uu ku bilaabay:
Thawradda ha noolaato. Madaxweynaha guddiga sare iyo guddiga sarena ha noolaadaan. Marka mar ugu horeydo waxaan mahad weyn oo kalya laaba u celinayaa guddiga maamushay hawsha tan oo isku abaabushay shirarka kan qabanqaabiday, madaxweynaha magaalada ama commissario straordinario, shacabka ka shaqeeya munashiibiyada sida wanaagsan iyo guddigii loo qaybshay oo Shangaani loo qaybshay inay maamulaan sida asluubta leh oo wanaagsan oo ay shirkan u hagaajiyeen. Waxaan kale oo mahad weyn u celinayaa ragga guddiga sare ka mid ah dowladda, dadka ka mid ah sekretariyaasha, ragga odayaasha oo qaymada waaweyn noogu fadhiyo, shacabka oo idil oo halka u qaybsan saraakiisha dowladda u shaqayda iyo Shacabkoo idil oo halka nagu soo sharfay, ayagana dhibaatada ay isa soo dhibeen wakhtiga kan kulaylka ah u yimaadeen, mahad weyn ayaan u celinayaa. Run ahaanta xaadiriska ay halka ku soo xaadireen, ayagoo niyaddooda ay ku jirto, ay ka muuqato, ama haddeerba wejigooda intiinaan iga soo horjeeto aan uga jeedo dhaldhalaalka, ee taasna ay sabab u tahay dagaalka runta ka ah halka lagula dirirayo qabaa'ilka iyo kala qaybqaybta lagula dirirayo, ayagoo niyad sami iyo kal iyo laab ay ka tahay, taasina ay ka muuqato indhaha, indhihiinna ay iiga muuqato. Marka haatana hididiilo weyn ayayna gelinaysaa oo annakoo idil, guddiga sare iyo madaxdoo idil iyo inta ay nasiibka u helay inay hadalka qaataan, hididiilo weyn iyo geesinimo weyn ayay gelinaysaa. Xaadirnaanta aad halka ku soo xaadirteen iyo adadkaysiga iyo qiirada indhihiina ka muuqato. Markii hujumkii ugu weynaa au siiyey madaxweynaha guddiga sare Jenaraal Maxamed Siyaad Barre habeenkii dhexdaas ahayd, gadaalna ay ka xoojiyeen madaxda magaalada Ajoore Cusmaan Jeelle iyo Jenaraale Xuseen Kulmiye wasiirka daakhilka, ayaguna ay xooggii hadafka ahaa oo weynaa amase hujumkii uu ku dhufta madaxweynuhu gadaal ayagoo kala qaabaqaabinayo, maantada tan aan odhan karo cadowgii noogu weynaa oo qabiil qabiilka ahaa wuxuu bilaabay dibuburyayn iyo dibu socod ayuu bilaabay. Ayaan aniguna haddeer waxaan jecelahay inaan dhaawackii ka weyn aan gaarsiiyo, adinkuna iigu mashxaradaan. Run ahaantii dhaawac weyn ayaa gaaray, waxaanan leeyahay dhaawacaas weyn Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ama aan annaku niyadeenna siinaynaa in au noqdo mid aan laga soo waarsan. Waxaan jecelahay intaanan hadalkayga runtiisii aanan dhex gelin inaan halka idinkaga jeediyo salaan kal iyo laab ka soo go'day oo madaxweynaha guddiga sare iyo guddiga saroo idil iyo dowladda iyo ammaan sida aad ugu dhiifoon tihiin inaad dagaalka kan runta ah ee niyadda ah aad ula diriraysaan qabiilnimada. Mahad laydinkaga celinayo iyo salaan intaba ayaan idinkaga soo jeediyey.
Jenaraal Salaad Gabeyre markii uu dadka ka dhaadhiciyey uu u sheegay ummadda Soomaalidu meel kastoo ay joogtaba in ay heegan u yihiin in ay la dagaalamaan waxa lagu tilmaamo qabiilka, kadibna waxa uu wax ka taataabtay qabiilku meesha uu ka yimi iyo qabiilku waxa uu yahay iyo sidii uu u samaysmay iyo waxa loogala dan lahaa markii qabiilka la abuurayey. Waxaanuu yidhi hadalkii isagoo sii wata, isaga oo tilmaamaya qabiilku meesha uu ka yimi.
Waxaan rabaa marka walow dad iiga horreeyey inaan haddana meelo meelo ka taataabto waxaa la yidhaha qabiilka iyo aas-aaskiisa, qabiilka iyo waxa la yidhaahdo meeshuu ka soo askumay. Qabiilka run ahaantii sidaad og tihiin waxa uu ka soo askumayaa caa'iladda ama waxaan la yidhaahdo familio ama reer. Ummaddu markii hore reer reer bay ahaan jirtay, Wakhtiyo aan haatan odhan karo 7 iyo 8 kun oo sano horteed ayay ummadahaani waxay ummaduhu waxay ku noolaayeen xaas xaas. Kadibna waxaa ka dambeeyey in nolosha lafteedu ay ku qasabtay inay ururaan oo dhowr familiyaba ay isku ururto ee ay dhibaatada adduunyada ama nolosha lafteeda dhibaatada ay la imaanayso ay iska kaashadaan ee nolosha ay isku kaalmaystaan si ay cadowyo badan ee nolosha lafteedu la nool yahay ay leedahay ay kula diriraan. Waxa weeye tillaabooyinkii ugu horreeyey oo ruux binow aadmiyihii au ku dhaqaaqay si au isku dhiso ee au ku ururo ku shaqaysto. Markii qabiil qabiilku aas-aasmahayay adduunkoo idil ama dadka laftiisa ay ku dhaqaaqayeen, waxay ahayd run ahaantii wakti loo baahnaa ayay ahayd. Waxay ahayd markii ninka bilow aadmigaahi au gartay inuusan keligiis noolaan karin ee keligiis ausan meel istaagi karin ee si au dunida ugu noolaado ou u baahan yahay ummad kale inuu kaashado. Waxaan ula jeedaa markaa is-uruurkaas laftiisu waxau ahaa mid loola jeedo marka ugu horeeyo in layska kaashado. Waxaan ka wadaa, waxaan ka hadlayaa qabiilkiye, in layska kaashado wax alla wixii daafac ah. Xayawaanka ama bahalaha ayaa laftooda ayaa dadka u hawoon jiray ama u hawoonahayo haddii aan la urursanayn oon layska kaashan. Haddii la doonayo bilmathal in xoola la dhaqdo ama wax la tabcado, waxaa la ogaaday nin kaliya inuusan waxba soo saari karin. Taas ayaa ummadda ku qasabtay ama aadanaha ku qasabtay inay ururaan ee ay meel isugu tagaan ee ay yeeshaan magac uun la baxaan. Magacay la baxeen wuxuu ahaa qabiil. Annaka kaliya ama Soomaaliya kaliya kuma noolayn, adduunka inta la yidhaahdo aadmiga ayaa ku noolayd oo sidaa u urursanayd. Waxay la socotay taasi abuurista waxa la abuuro ama waxa la tabco ama xigmadda dadka ayay la socotay heerkii ay markaa joogtay. Sidaa waxaa haddana lagu nasbay, waxaan qabiilka la leeyahay, waxaa lagu nasbay nin inuu ka soo jeedo. Run ahaantuse ma ay ahan sidaas, ee waxay ahayd dad ururay ee magac un la baxay. Xataa taariikhda Soomaaliya haddii la fiiriyo, run ahaantii waxaan qabiilka la sheegahaya ma ay jiraane, waxay ahayd dad oon meel ku ururay ee cadowga iska kaashaday ee dhaqanka isku darsaday ee wax walba wixii ummadi ku nooshahay inay iskula noolaadaan dad jeclaystay ee magac la baxay ayay ahaayeen.
Jenaraal Salaad Gabeyre waxa uu tilmaamay qabiilku inuu ahaa markii hore ummad isku timi oo iskaashanaysa. Waxa uu yidhi kadib ayaa si xun loo fasilay oo qabiilkii si xun loo isticmaalay. Waxa uu yidhi adduunka oo dhan haddii la eego waa ay jirtaa wax la odhan jiray isku tag iyo urur. Sidaasi awgeed ayaa Soomaalidu waxay ula baxday buu yidhi kelmadda la yidhaahdo qabiil. Macnaheeda haddii aynu dib u raacno, ummad isku tagtay oo iskaashatay xagga gaashaandhigga iyo xagga dhaqaalahaba ka ururtay. Waxa uu yidhi caalamka kaleeto marka la eego hore ayay maanta u mareen oo heer sare ayay gaadheen, taasina waxa ay gaadhsiisay dayaxa inay hiigsanayaan oo ay degayaan maanta guudkiisa. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxa la habboon buu yidhi in la ilaabo waxa lagu tilmaamo qabiilka. Qabiilka oo ah buu yidhi Ka Soomaalida kala fogeeyey, kay ku abuureen dad danaysanaya oo iyagu dan gaara leh. Jenaraal Salaad Gabeyre ummaddii halkaasi iskugu timi waxa uu u sheegay in haba yaraatee ummadda Soomaalidu aanay hore u mari doonin haddii ay sii hayso tallaabada qabiilka. Waxa uu yidhi maanta waxaynu ku jirnaa wakhti casri ah oo thawri ah. Waxaynu ku jirnaa buu yidhi wakhtigii aynu dhaqaalaheenna iyo dhismaheenna aynu sare u qaadi lahayn. Haddaba buu yidhi waxaa ku habboon ummadda Soomaalida meel kastaba ha joogtee in la ilaabo oo laga tago tallaabooyinkii foosha xumaa ee ummadda Soomaalida meel dheer kala geeyey oo ah qabiilka iyo qaraabakiilka. Ma jiri doonta buu yidhi nin nin u exda oo ugu exda qabiilka. Waxaanu ka filanaa buu yidhi ummadda Soomaalidu in ay qabtaan haddii ay arkaan nin isagu si xun u soconaya oo ku dhaqmaya amba tilmaamaya waxa la yidhaahdo qabiilka. Waxa uu yidhi xukuumaddu iyo golaha sare ee thawraddu gacan weyn ayay idin siin doonaan haddii aad soo gaadhsiisaan qofka magacaabaya qabiil amba qabiilba sheeganaya. Waxa uu yidhi haddii aynaan isku gacan noqonin oo aynaan wada shaqaynin ma gaadhi karno heer wanaagsan oo aynu ku baabi'inno qabiilka. Ma gaadhi karna buu yidhi dhaqaalaheenna oo aynu sare u qaadno. Ma gaadhi karna buu yidhi ummadda Soomaalida oo isku mid noqota oo raadisa waxa lagu tilmaamo dhaqaale iyo horukac. Waxa uu yidhi xumaan iyo wanaag idinka ayaa gacanta ku haya, hadba waddankan sida aa ka dhigtaan ayuu noqonayaa. Haddii ay lowdaan qabiilka iyo waxyaabaha lugta xun dadka Soomaalida ah u jiidaya, waxaynu gaadhanaa tallaabooyin wanwanaagsan oo ina gaadhsiiya caalamka maanta hore u tegey. Jenaraal Salaad Gabeyre waxa uu ka hadlay oo kaleeto waxa lagu tilmaamo qabiilka iyo hawl iyo hanti wadaag meel ma wada iman karaan buu yidhi. Jenaraal Salaad Gabeyre waxa kaleeto uu tilmaamay qabiilku iyo hanti wadaagtu inaanay meel ka soo wadageli karaynin oonay meel ku wada noolaan karaynin. Waxa uu yidhi hawl iyo hanti wadaag macnaheedu waxa weeyaan ila shaqee aan kula shaqeeyo, waddanka geestaada wax ugu qabo aan geesteeda wax ugu qabta eh. Haddaba buu yidhi qabiilow xaggeed ka timi, ma soo geli kartaa hawl iyo hanti wadaag meel ay taagan tahay? Jawaabtii waxa ay noqotay maya. Haddaba Jenaraal Salaad Gabeyre waxa uu yidhi ha la iloobo qabiilka gebigiisaba oo ha la iska tuuro. Jenaraal Salaad Gabeyre isaga oo mathal ka soo qaatay caalamka kaleeto oo tilmaamaya heerka ay gaadheen markii ay ka tageen ee ay ilaabeen waxa la yidhaahdo qabiil, Jenaraal Salaad Gabeyre waxa uu yidhi:
Ummadaha maanta horay u kaceen la odhan karo run ahaantii way ka baxeen taas, way ka baxeen ayagu. Waxay gaadheen oo beddeshay xaalkii qabiilka ahaa ama magaalo magaalo ahaa. Waxaa beddelay wax la yidhaah dowlad iyo ama stato la odhan karo ayaa beddeshay. Maxaa macaanigeedu yahay? Waxa macaanigeedu yahay ummaddii isku dad ah, isku dal ah, isku waddan ah, waxay garteen oo cilmigooda iyo caqligoodu gaarsiiyey in ay wada dhaqmi karaan ee dhibaatadii awal qabiilku au xallihi jiray ama ninka keligiis au ka xallihi jiray inay u wareejiyaan stateka ama dowladda inay u wareejiyaan, waxa stato la yidhaha inay u wareejiyaan. Taas waxa gaadhsiiyey waxa weeye had walba jaranjaradii au taagnaa ummaddaas garashadeeda iyo garaadkeeda iyo cilmigeeda iyo horukaceedu meeshii au gaaray ayaa ku qasabtay in loo baahan yahay ummaddu inay ururto ee iyadoo urursan ay wax wada qabsato. Ummadaha horuu kacay haddaba sidaasay sameeyeen, xuduud bay samaysteen. Waxay yidhaahdeen inta waddankaa deggan waa isku dad, waxayna samaynayaan stato ayay samaynayaan. Kuwaasi haddee organisasyonahooda ama dhismadooda laftooda ayaa u oggolaatay in ay state isku sheegaan ama dowlad isku sheegaan. Dhaqankooda iyo xigmadooda iyo dhaqaalahooda ayaa u sheegay inay taas gaartay. Marka waxa waaye tilaab weyn oo binow aadmigu au horay ugu kacay weeye.
Genaraal Salaad Gabeyre mathalkaasi uu ka soo qaaday caalamka kaleeto heerka ay gaadheen markii ay iloobeen waxa la yidhaahdo qabiilka, waxa uu yidhi taasoo kaleeto ayaa laga filayaa ummadda Soomaalidu in ay ku dhaqanto, ee maanta ma joogna buu yidhi heerkii aynu ugu dib noqon lahayn waxa la yidhaahdo qabiilka. Barnaamijkaygii khaaska ahaa ee aanu ka soo qabannay Genaraal Salaad Gabeyre shalayta markii uu ka hadlay bannaanka weyn ee ku yaalla xaafadda Shangaani intaasi ayuu ku dhan yahay. Intaynu kulmi doono, nabadgelyo.